Meel walba aad joogtaan, markaa calaamadan iyo jaakadan aad igu aragtaan, waa i dareemi kartiin. Naadigayga yaraanta, naadigii ugu horeeyey aan taageero u sameeyo kubadda cagta, naadigii aan ku bartay kubadda cagta, naadigii aan la jaan qaaday, maanta inaan khabiir noqdo naadigii ka dambeysay, Dekadda iyo Horseed. Kulanka ugu adag ayaa ka dhici doono garoonka Stadium Muqdisho beri oo Talaado ah. Labadan koox waa labada koox isku haysta sanadkan horyaalka Soomaaliya. Caawa kuuma wado Premier League, Spain, Jarmal iyo sidoo kale Talyaani iyo Faransiis. Horyaalkaagii Soomaaliya ayaan kuu wadaa. Fideogan wuxuu kaa mudan yahay like inaad saarto, inaad meel dheer gaadhsiiso, aadna fideogan si degan aad u daawato haddaaba muwaadin Soomaaliyeed aad tahay. Ma isku raacni middaas? Kulanka ugu adag ayaa ka dhici doona horyaalka Soomaaliya beri, Horseed iyo naadiga Dekadda. Magacaan ma ahan magac dheeldheel ah, waa naadiga loogu baqo horyaalka Soomaaliya, naadiyaasha ugu awooda badan horyaalka Soomaaliya, naadiyaasha ugu dhaqaalaha badan horyaalka Soomaaliya, naadiga ugu baaska wanaagsan horyaalka Soomaaliya. Iskama dhahayo. Intaanan kulankan u gudagelin, horta baaskaan ila daabo, baaskaan ila daawo walaalo. War fiiri, ma ii soo heli kartaa horyaalka Soomaaliya? Ma ka soo heli kartaa naadi 25 baas gool ku dhalinaysa? Ma ii soo heli kartaa walaalo? Runta maa isku sheegno? Maxaa iskugu dheedheelaynaa? Maxaa been iskugu sheegaynaa? Maxaa niyad iskugu dhisaynaa? Car yaa commentiga ii soo geli karaa, mise videogan video la mid ah ii keeni karo, commentiga iigu soo dhigi karaa, mise meesha hoose ii soo dhigi karaa? 25 baas dhag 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 dhag, intaad gooshaada kasoo bilaawd last game goosha kooxda kale ma geyn kartaa? Hal naadi oo keliya ayaa geyn kartaa, waana Dekadda. Dekadda magaca maskiin ma laga ahaa, waa muruqweynta Soomaaliya. Haddaa maqli jirteen muruqweynta Soomaaliya, haddaa maqli jirteen, Dekadda waaye. Walaa saddex jeer oo xiriir ah Manchester City aa arkoosiin adinka, Manchester City aa arkoosiin horyaal iska daldalanayso. Horyaalka Soomaaliyana naadigaana lagu yaqaanaa inay horyaal daldalato 3 sano xiriir. Warkaasoo dhan iyo waxaas aan kala soo tago, beri ciyaar adag ayaa jirta. Horseed waa naadi adag, waa naadi igu soo carar ahayn, tiimkeygana igu soo carar ma ahan. Dekadda horyaalka annaga 23 dhibic ayaan ku hogaaminaynaa. Horseedna waa naadiga labaad ku jirta, 20 dhibic ayay leedahay. Beri aniga haddaan badiyo horyaalkan waa la tegay, lix dhibic ayaan sarmarayaa. Haddii Horseed badisana ilaan waxaan kubad waaye. Horyaalka sida Premier League oo kaloo noqon doonaa, kaabiga ayaa laysku hayn doonaa. Gool dhalinna naadigeyga Dekadda ayaa ku wadi doonta. Laakiin intaas in laysla gaaro maba rajeynayaba, ani maba rajeynayaba. Maxaa yeelay saddexda dhibic inaan Horseed ka qaato ayaan ku hanweynahay. Waa ogahay Foos, Farxaan Xidig iyo Catoosh iyo dad badanaa joogaa la soo boode. War ayaa ciyaartooy yari haysaa Sarkhaabi, Allah Allah Allah. War kubada raax haddaa rabtid inaad kubadda ku raaxaysatid sida Manchester City iyo Barcelona iyo tiimamaa ogahay siday kubadda ugu raaxaystaan, haddaa rabtid inaad ugu raaxaysatid, Dekadda daawo walaalo. Haddaa horyaalka Soomaaliya aad daawatid, Dekadda daawo ee ku raaxeyso. Xaaji iyo ninkaan hadda aan ku magacii xataa waa iga wareeriseen, Sarkhaabi iyo Xaaji waa labada nin ee hormuudka u ah naadigeyga Dekadda. Waa shumaca daara Dekadda haddaa maqashay, waa Sarkhaabi iyo ninkan kale Xaaji. Kubadaysan ii ka dhalinin iyo kubadaysan ii ka dhiibin, Dekadda ma dhaliso mana ay ku duulaan tagto. Labada nin aan ku faanayo waa aniga Foos ahaan naadigeyga Dekadda. Midda kalena Horseed, Farxaan Xidig iyo Catoosh ayaa ammaanta xidigaha ay ku duulaan tegayaan ay ku faanayaan. Aniga Farxaan Xidig waa ka dambeeya, xidigaha aan aaminsana oo ku jiraa oo laacibiinta farti ka xiran Aan golo laga celin karin, difaacyadan aad u mashquuliya. Catooshna waa ogahay, nin anigii hore iisoo maray waaye. Ninkaan aa ujeedin Cabaas, markaan aniga dekadda aan daldalanayo horyaalka, ninkan waa ii ciyaaraya 3 sano xiriir iyo markaa maqli jirta waa ii ciyaaraya ninkan. Marka ninkan kubadaha khayaanada Baruun haddaa aragti iyo Odegaard iyo Toni Kroos iyo xidigaha khayaanada kubadaha ku baasa waay. Aniga xidiga laacibtinimadiisu waa u qiraa, laakiin niman aan ka liidanaa wataa. Ani niman aan ka liidan aan wataa, Xaaji iyo ninkan kale Sarqaabi. Waa lagu sarqaaminaa abo. Sarqaam markii lagu dhahay waa lagu sarqaaminaa, kubaddaa lagu sarqaaminaa. Macalin Cabdijoon caawa war soo baxay, Macalin Cabdijoon waa ka tegay naadiga Horseed. Warkaana war noo roon waa haddaan dekada nahay, maxaa yeelay tiimkan tababaraha ka tegey, kastoo yar isku dhexyaacaa ka jiro, buuq badanaa ka jiro Horseed. Buuqaasaa rabnaa inaan ka faa'iideysano haddaan dekada nahay, ma fahanteen? Buuqaasaa rabaa inaan ka faa'iideysano, berina niijabka niijab aan ugu darno. Waa ogahay foos waa fakanoosa, waa i dhihi kartiin waxaan kubad waaye. Aniga hadda Manchester United maanta inaan inta soo fadhiisto Manchesteraa hebelka badin karta ma ku dhiiran karin, maxaa yeele sanadkan tacbaan waaye. Laakiin dekadda waa ku dhiiran karaa. Tiimaa ku kalsoonahay waa ani, tiimaa aaminsanahay waay. Xataa haddii layga badinayo, lacalla haddii layga badinayo xataa, no dhedhel igagama badinaysid, mana igu xarakoonaysid. Naadi lagu xarakooda ma ahan dekadda. Marka warka waa idinku dheereeyey. Beri ciyaartaas aniga number one aan ka ahay, leegagama sheekeen doono. Adiga idaawanaysidna yaa lagaaga sheekeen. Haddaa Horseed tahay, isu soo xaadiri. Dekedana anaa hormuud u ah oo bartaas kuu fadhiya. Isku raacna middaas. Videoga like saara, share gareeya, aragtidiina ka dhiibta. Yaaqay, video ha igu ceebeenina. Maxaa waay Manchester iyo Real iyo Liverpool iyo markii laga hadlayo laagta habadaa geenaysiin. Caawa aan ogaado Soomaaliya inay kugu weyn tahay, videogaan aan ku ogaanaa. Wabilaahi towfiiq. Beri iyo Stadio Muqdisho.